Marka waxaan is arki doonaa hoggaan wanaagsani muxuu yahay, maxaa inaga hortaagan inaan helno, doorka dhalinyarada inay waddanka hoggaan usoo saaraan, inay iyagu hoggaan ka mid noqdaan, siduu noqon doonaa. Iyo qurbaha nooga soo safartay shalay iyo maanta la joogta, iyo sidoo kale dhalinyarada faraha badan ee saaki 7dii wicitaanka kusoo bilaabay ee qaarkood ay halkan iyo Jasiira halkee loo soo maray lahaayeen. Madasha Muwaadin kulanka ay qabatay waxa uu daaranaa in saddex qodob dhalinyaradu wax iska tiraahdo. Saddexdaas qodob oo midkood uu yahay tahriibka oo ah aafo shalay aan maqalnay inay tahay nabaad guur, oo waayadii hore waxaa laga carari jiray gaajo iyo colaad, haddase dadkii iyadoo xoogo sidii laga xasiloon yahay ayaa hantidii lala qaxaya iyo aqoontii. Gelinkii hore shalay taasaan faaqidnay, gelinkii dambena waxaan isla aragnay heybta qabiilka, heybsooca, siday dowladnimada ku tahay iyo hadday kaabi karto iyo siday uga hor imaan karto dowladnimada. Maanta waxaan u madlanahay mowduuc in badan la sheegay inuu sal u yahay dhibaatooyinka oo ah hoggaan. Marka waxaan isla arki doonaa hoggaan wanaagsani muxuu yahay, maxaa inaga hortaagan inaan helno, doorka dhalinyarada inay waddanka hoggaan usoo saaraan, inay iyagu hoggaan ka mid noqdaan, siduu noqon doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa mar kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajeynayaa in waxna aan kala faa'iidno, waxna aan ku ballanno oo aan wax isbeddel noo keeno.